Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa sameynaa mushkaaki oo beergeel ah, aan ku dhahay kurusgeel, maasha Allah. Wax yar cusbaa kusoo shubay. Cusbada haddana waa ku dari kartaa intaad dubin. Haddaa rabtid markaa dabka saaran yahay saas uu shushubi kartaa, sida adig kuu fudud. Aniga saanaa ka jeclaystay dhadhanka dhan inuu dhexda ka galaa rabaa. Waa ku gadinaa dhanaanka dhan say dhexda ugu gasho. Hadhow birtaa gegelinaa. Ila sii socda, asxaabta, ma dhib badna. Saanaa usoo jarjaray afar gees afar gees. Marka afar geeska waxaa ku fududaana birtaas markaa gelinaysid, si oo yaryarna waa u jarjari kartaa, si waaweynna waa u jari kartaa. Yaryarka waxaa ugu jaray raalnaqda inuu ciyoob iyo bislaado. Marka haddaa waaweyn ka dhigtidna xoogaa zaa'id oo kugu naqanaa, isigoo dhiiggiis daadanaya ku dhahay oo korley ka cadaaday soo baxsanay. Sidaa jeceshaa koley. Waa kana cusbada uu soo gedinay, dhexdoo ka galay cusbada, waa ujeediino. Marka waa kana birtaan soo dhaqday oo soo nadiifsaday. Hadda ka hor channelkayga waa ku jiraa, dumaashigeena waa ii sameynaya maraa Muqdisho imaaday. Mushkaaki beergeelka ah aada u jeclahay run ahaantii. Waxyaabaha oo cuntooyinka aan zaa'idka aan u xiiseey waaye beergeelka iyo kurusgeelka, inaad saan loo sameeyaa jeclahay. Intaa caadi ahaan igu dalci lahayd, haddaa i casuumaysid mushkaakiga saan la igu sameeyaan ku dhahay, weligay kuma ilaawaye. Quraacda aan ugu jeclahay kamid tahay. Hataa ma jeclina wax ku cuna saas markii loo duwo, saas inaan ku cunaan jeclahay. Wax badan maba sameynayo, intaan la sameynayo ujeedin. Si afar gees la u jaray. Cusbadiisa hadaa jeceshahay kor ugu darso, haddaa jeceshahay markaa duweysa shab shab ku sii. Birahaasaa muhiim ah. Marka birahane dumaashigay ma aqaani meeloo ka keenay. Insha Allah anaa commentiga kor idinku soo qori doona, biinka idinku soo dhejinaa. Hadda ka hor taa liisoo weydiiyey biraha marka aan ka maqnaay Muqdisho. Haddana insha Allah waa ka raadinaa. Koley supermarketyada iyo meelahaasaa lagu gadaa iyo meelaha biraha lagu sameeya umaleynaa. Koley hadda ma ila joogo, anaa idin soo weydiinayo ya insha Allah. Saasa usoo gegelinaa, ujeediin, maasha Allah, soo dhadhaafsiiyey kuriskii iyo beerkii. Dhow markoo shiilma macaan uu naqnaa ku dhahay, ma laga sheekeyn karo. Kulli saas le usoo gelinaa, maba dhib badno. Waa kana birahaas wax badan aa ii yaalo. Ana xabadda hadda waa diyaari, geeskaasaa dhigaa. Kadibna haddana xabadda bir kaleeta soo qaada, saas le usoo gegelinaa. Wax dhib badan maba jirabo. Adduunka wax walba fudud yahay, wax walba saa adig ka dhigatid waaye. Marka be easy, waa kaas ahee. Saasaa usoo gegelinaya, wax walba idinku daalinin. Soo dhadhawaada insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo wadaa. Waxaa igu ogeedeen wax walba inaan idinla soo socodsiiya jeclahay, waa ogtihiin insha Allah. Soo dhadhawaada. Qaybta commentigana codsigiina waa igu soo qori kartiin, waa idin tixgelinaa. Raalnaqda ayaantan qaybta commentiga waa ka mashquulay, waa akhrin waya, laakiin ma idinkaga soo jawaabooyi. Mashquulkii aad u batay run ahaantii. Waa dareemi kartiin markii xagga la joogo iyo markii inta la joogo isku mid ma naqon karo. Intaa zaa'id eh mashquulka, waqtiga asigoo iska cararayaaba arkeysaa. Subxaan Allah, kheyrka Ilaahana waafajiye. Marka waa kaas saasa usoo gegeliyo, ujeedin, waa isdhaadhaafsiiyey. Wax badan maba sameynoy, kulli saas le usoo wada sameyna, saas le usoo gegelinaa insha Allah. Biraha soo gegelinaa, kadibna dabkeyga daaranaa ku dhahay, ashidana malaa masa daaranaa dhuxul. Markii inta imaado waxyaabaha aan ugu jeclahay oo mar walba sameysto waxawaaye mushkaaki. Anoo yaraa ku dhahay meesha waxaa kasoo gadi jira Xamarweyne ayaa xasuustaa, meesha oo meesha meel lagu dudubi jirayaa jira aad maqaayad oo mushkaakigaas le lagu dubi jiri. Xamar Jajabna abtigeeyaa dubi jiri. Waxaan ku dhahay ma laga hadli kara, aad u jeclahay ani afaarahan. Weligay anoo yaraaba jeclahay, hadda anoo weyn ma u daahahe, gacanteyaa ku sameysanaaba taaganay. Markaane waa kaas saas le usoo gegelinaa. Koley raali naqda, khajaf khajaf iyo haddaa maqloosiin xoogaa waa iska dareemi kartiin, maasha Allah. Koley waa kaas, asxaabta, soo dhawaada insha Allah. Waxyaabo kala badan waa idin soo sameynaa. Kulli markaas soo wada gegeliya, isku soo laabaneynaa insha Allah, idin soo gaagaabanaa videoga. Waa kana asxaabta, kulli saasa usoo gegeliya, wax badan maba ahayn, intaan lay sameynaa ujeediin. Biraha waa soo wada gegeliyey. Haddana waxaa ii dhiman inaa dabkii aan shido. Dabkii hadda leela shidi rabaan ku dhahay, subaxnimo alisay waayo. Wuxuu ku macayaa faarahan isigoo fresh ah oo kuleel ah. Hadda leel soo qalay geelka ya beertaada soo gado.
Jarjaro birta markaas uga geliya le dabka shidaa hataano wareerka ugu daaya babiskaa u qaadan ku dhahay dabka caadiga in lagu babiyo ama waxaa la jiri babiska caadiga in lagu babiyaa fiican ciyobo holca markaas maho goorma idinku dambeysin aad babisiin. Allahu akbar. Waa kaas koleeyaa wax barbar idinku daalin diyaaroo noo yahay. Hadda dabkeena daarinaynaa, waa idin soo gaagaabi hooyaa, saanaa video idinku soo gaagaabi hooyaa. Ma jecla inaa zaa'id idinku dheereeya ku caajistiin. Insha Allah videoyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa. Adinka le maxaa lihi jiray qeybta like-ta iyo iga soo dhisa yaa. Marka haddaa arko inaa like-tiin badan yahay waxyaaba badanaa idin soo sameynaa maho, laakiin haddaa arko inaa dansan yahay anina waa damaa. Mar horaa idin sheegay adinkaa i wadatiin aniga. Waa kana asxaabka, dabkii waa soo shiiday oo ujeediin, maasha Allah. Babisaa u watiyaan ku dhawa soo u holci waa ujeediino. Maanta waa babinaayay. Hadda waxaa la soo qaadanaa birtii aan saas u kala firaarinaa, kadibna shabaqaa soo saaraa. Waa kana waa holcooya, maasha Allah, si fiican ay u shidantay dabka. Birta oo wax leen saaraa oo foornada markaa wax duweysid birta la gelinayana birtaas le saan u saara. Saan haddaa u saara ma fiicno, dabkii had kala firaarinooyaa. Saas u kala soo firaariyey, kadibna shabaq ayaa soo saaraa oo foornada markaa oo dhexda shabaq ku jiro oo qeybta kor iyo qeybta hoos markaa oo daartid midka dhexda la gelinaya. Waa kana kii foornada waaya. Waa soo dhaqay, waa soo nadiifsaday. Kuwa wasaq ma ahayn laakiin waa iska soo raacsiyo, iska fiican yahay mar walba iska dhaqo. Waa kana birtiya soo saaray, kadibna afaarihii oo meeshaan igu diyaarsanaan ku dhahay xabad xabadaa u saaraa, xabad xabad. Haddaa jecesha kulli hal maraa saari kartaa, haddaa jeceshana xabad xabad u saara, wax yar reeb waaye. Xabad xabadkaasaa usoo saaraan ku dhahay, ma laga sheekey kara, anaaba dhararooyaa ilaa iska dubmaayano. Waa kaas hadda saamo hadhow ila arkaysa isnaqdoona ma laga hadli karaa ku dhahay. Afaarahana asxaabta ila jecel farta soo taagan ku dhahay, mushkaakiga inta ila jecel farta soo taaga. Yaa safkaas waa badan yahay, waa ogahay ma badaniyo ismuujiyahay. Asxaabta mushkaakiga jecel laagtiina hal arkan ku dhahay. Yaa inaa mushkaakiga dad badan jecel yihiin si loo ogaado. Mushkaaki noocyaal badanaa jiro, waa iska jeclahay, laakiin kan oo runta aan u jeclahay beergeelka waaye, kurus geelka. Marka saan laisku dhex dhaafsiiyo, dad qaar marka saan ay u samaystaan cusbada saan kor ugu daadaadiyaan. Waa sameyn kartaa haddaa jeceshahay, haddaa jeceshahayna waa kas markii kuwa ku darsanay. Haddaan markii kuwa cusbadii kusoo darsaday, dhadhankiisnan waa uu dhammaystiran yahay. Aan ku dhahay saan loo duduwaya ujeedii, marba dhinac u gadinooyaa tartiibkii. Waa kas, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax dhib badan maba ahanbo, waana fitamiin waaye ku dhahay. Dhiig yaraanka dadka haayo oo u fiican yahay, dhiigga u soo celiyaa lahaa. Waa ligii roon yahay dhinacaas, adinka khatar ku ah umaleeyaa, soo sheegay asxaabta. Waa kaas koley dabka saa kuu holcaan ku dhahay, ujeedii noosa u holcooyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulli hal mar saas iskugu gedinooyaa, marba saasaa u gedinaa. Inaa waxaa rabaa inaa ii shiilanto, iiga gaduudantaa ku dhahay, maasha Allah. Hadda baa soo gaduudanooya, ujeediin, maasha Allah. Caraftiisa ku dhahay dhareerkaa biidaada hooyso u carfooye lee. Soo dhadhawaada asxaabta. Xoogaa weli ceeriin waaye, saas le usuga gedina ilaa ay ka dubanto, ay ka bislaato. Marba dhinac le u gedihaa ku dhahay, marba dhinac. Haddii hal dhinac le ku hayo, hal dhinac ay ka gubanay ma la rabo. Marka marba dhinaca uga gedina si oo kulli isku wada dhinac kasta wada bislaato. Dhareerka ii daada hooya, hadalka waa gagafooya, qurux maho. Marka saan u holceysaan jeclahay ani. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga hadli karaa ku dhahay. Maxaa ka macaan badan cunto fresh ah oo dhuxul loo kariy yaa geelka saa daleel khali subax.
Maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekey karo. Mushkaaka fresh ah ujeediino, diyaar waay, soo shaf dhahay ujeediino, fresh waay, horle ka cun waayo. Soo dhawaada asxaabta, kulli saana kusoo wada duwaa. Waa soo ana waxaa jeclaa kheyrna laga gaduudiyo. Okay, waa diyaar waaye, kulli saana kusoo wadaa insha Allah, isku soo laabanayna. Soo dhawaada, anaa idin soo niniyeysanaya.
Waa kana asxaabta, saxankaana soo saartay, diyaar waay mushkaakigeena. Waa yareeyey ani. Haddaa jecesha waa weyneysan kartaa, afar gees le u jartida kuu fudud. Haddaa jecesha dheerdheertaa u jari kartaa, saana uga gelinay sidaa jecesha uga gasho. Insha Allah videoyaal kala badanaa idin soo sameynaa, kheyr badanaa idin rajeynaa. Kan wax waaye wixii aan jeclahay waaye, ma waxyaabo badan waa idin soo wadaa. Soo dhawaada, kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkayga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illaah, maca asalaama.